Sheekh Aadan aan laba wiilaa ila soo hadlay, sugaan fiiriye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax, waa ku salaam walaal.
Waa soo qabanaa.
Adiga.
Abow, qoraalkaagana waa arkay, waa soo qabanaa. Shiikh waa ku siiyey 3 daqiiqo, qof walba 2 3 daqiiqaan siinaa oo inuu hadlo Sheekh Aadanow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 3 daqiiqa iga badanba.
Arrinkana waa
Maasha Allah, horta dhammaan khiyaarta qolka ku xiran waa salaamaya, dhammaan qolka noo sheergareeya. Qolkan wuxuu noqon
Waa ku soo qabanayaa shiiqa kadib isuga iyo Maxamed Daaudiyo, haa, ku soco.
Ha, marka dhammaan qolka sheergareeya. Qolkan waa qolka cadaaladda, waa qol aan lagu caytamin, cidnana loo tuubaraacin, xaqiiqda iyo cadaaladda aan ka hadli doono, maadaama annaka aan nahay dad culumaa iyo dad khiyaar ah, maadaama aan nahay dad xoogaal u ah qolka ninkaas oo maxkamadda beenta abuurtay. Ninkaas qolkiisa lacagihii sadaqada lagu aruurin jirayna aan aniga ka mid ahaa dadka xaramka Ilaahay inta taga dadka usoo ducayn jiray oo ku xabiibsami jiray, war Ilaahay dartiis lacag u bixiya sadaqada maalkii.
Waxaa kamid ahaa Dadkaa usoo xajida aniga waaridkay aabbahay Axmed Gurey, dadkii loo soo sameeyey oo fiidiyoyadoodii la ii soo diray oo mataqaanaa oo sida si sax ah ilaa hadda u daawadaan, mar kasta aan u xasuusto aabbahay oo dhintay in loo soo cimreeyo. Ku soco Sheekh Aadanow, intaasaan dhex.
Maasha Allah, makhraatiga noolna waa gabadhan hadda walaasheena oo qolkeeda aad joogo, Ubax Guray, oo aabaheed aan usoo cimraynay, muuqaaladii usoo duubnay, aabaheedoo loo duceynayo, loo cimraynayo, Kacbada Ilaahay toddoba jeer loogu dawaafay, sacyigii Safa iyo Marwa toddoba jeer, kuna qanacday. Marka annaka khidmadaas unaan qaban jirnay, dadka waalidiintood raba in loo xajiyo ama loo soo cimreeyo inaan u sameyno, ayagoo aan qofka waxba lagu xujeen, oo qofka wuxuu awoodo culummadaas usoo dira. Wuxuu marka ninkaas qolkiisa, maadaama qol maxkamad ku sheega, maxkamad beenaada uu ahaa, waxa uu iga faa'iidaystay oo igu yidhi: "Sheekh Aadanow, maadaama aad xaramka joogto, dadka sadaqada la baxaaya waa nugu yaraadeen, waxaan rabnaa inaad dadka u duceysid, baraarujisid inay sadaqada la baxaan." Anigoo markaas aaminsanaa in sadaqada dadkii ay gaarayso, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay aniga laftirkayga habeen aan sadaqo aan wax ka bixin ma lahan. Sadaqada lama sheegto, Ilaahay dartiisa u bixinay. Inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Aayaddaas isaga uu ku ciyaara, wuxuu dhahaa aayaddaasuu Sheekh Aadan kusoo celceliya, waa aayad Qur'aana, waa aayad ku saabsan sadaqada. Aayadda tafsiirkeedu waxaa weeyaan: inamaa nudcimukum, qofka markaa wax siinaysid, liwajhi illaahi, Ilaahay dartiis u sii, laa nuriidu, adiga oon ka doonayn, jazaaan walaa shukuura, wax mahadnaqa iyo wax shukri adoo ku raadsanayn, oo si ikhlaaso Ilaahay dartiis u bixin weeye. Taasaan u bixin jirnay sadaqada, dad badan oo muslimiin oo nagu xirnaa bixin jireen. Alxamdulilah, markaan ogaanay in sadaqada dadkii aysan gaarayn, oo weliba dadka inta WhatsApp loogu tago dadka qaarkood lasoo abaabulayaba, la leeyahay caawa qolka Daahir baan keenaynaa, sadaqaa la aruurinayaa. Qofka waxaa la leeyahay, weliba shuruud looga dhigayaa markii sadaqada. Tusaale ahaan, habeen waxaa xasuustaa $5,900 aan gabar u aruurinay masaakiina. Markaasaa gabadhii waxaa lagu yidhi: "Akoonkaaga noo sheeg." Akoonkii u sheegaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Lacagtii waa kuu soo diray, ma hesha lacagtii?" Markaasay gabadhii waxay leedahay, ilaa horaa loogu soo sheegay oo lagu yidhi lacagta ma hesha, markuu ninkaas ku dhaho waxaa tidhaahdaa waa helay lacagtii, waa ay soo gaartay. Waa qofkii oon lacagta soo gaarin, ilaa qofku waa qof baahanoo maskiina, qof gaajaysanna gob maahanoo duruuf baa qofkeesu duruufta uga faa'iidaysanaya. Qofkii marka wuxuu leeyahay: "Haa, lacagtii waa ay soo gaartay," ayadoon waxba soo gaarin. Markaasuu qofkii leeyahay: "Haye waaya." Meeshaasuu qofku ugu tegaya. Qofka nasiib leh waxaa laga yaabaa inuu 1% uu siiyo, 99%na asagaa qaadanaya, wanacuudu billaah. Marka ninka xaaraantaas iyo sadaqadaas raba inuu ilmo muslimiin ah ku koriyo, ilmahaas horta masaakiinta ah dembi ma lahan, soojadiisa dembi ma lahan. Gabadhaas waxaa soo xasuustaa Fircoonba soojadiisa ehlu janna ahayd, asagana Fircoon adduun
Jannadaa guri looga dhisay, muuminaday ahayd.
Mu'minadu ahayd. Marka ninkan waxaa weeyaan gabadha uu qabo waa qof mu'minadoo sharaf leh, sababtoo ah weli kuma arkin ayadoo caytamaysa, ayadoo TikTok ku jirta, social media sawiradeeda ma yaalaan. Qof mu'minada waay. Laakiin nin munaafiq ah oo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Wa min annaas, insaanka waxaa ku jira, man yaquulu, kuwa dhaha, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaysannahay, wa bilyawmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamo, wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maaha, waa munaafiqiin. Ninkaasaa number one ka ah. Calaamadihii munaafiqiinta waxaa ka mid ah qofka horta manaalka ah.
Dadku wuxuu leeyahay waxbaan ku taray, anaa ku soo caanbixiyey, anaa ku magaciisiyey. Aniga habeen dhaweed soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Sheekh Aadanow, dad
Sheekh Aadan telefoon soo galo.
Yaa laysoo wicin, waa gruubkiisii waaye. Wuxuu leeyahay, anaa dadka ku baray, anaa kusoo caanbixiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ninka 2009-kii Yurub soo galay, aniga 2009-kii nin jaamici ahaa, 15 sano ka hor nin Yurub soo galo kaam qaxood ku jira wey. Ma anaa asaga caanbixis uga baahan? Ma anaa asaga nasabayd uga baahan? Haddii la dhaho wax walba, aniga waa ka horeeya, alxamdulilah. Marka ninka noocaas ah oo aan xataa 15-kii sano uu Holland, Netherland deganaa, luuqadii xataa aan baran, oo alisqud keliya ka bartay luuqadii Dutchka, oo aan college aadin, oo aan iskuul aadin, oo aan cilmi maadiyan iyo diiniyanba baran, oo gurigaas 2da mitira ku jira, cabsi daraaddeed la ii sheegay xataa dadka qaraabada iyo ehelada marka aan imaan karin meelaha mujtamaca Soomaaliyeed ay ku kulmaan, Yurub iyo UK iyo North America iyo Africa, meeluu aadi karo markuu safrana wuxuu gashtaa face mask. Ninka saas u cabsida badan hadda, alxamdulilah, dhammaan walaalaha waxaan la socodsiinaynaa looyarkii waan qabanay, qarashkii waan bixinay, weliba looyarkii waxaan sii siinay qarash dheeraada oo ah kayska suu dhaqso u noqdo. Waxaan nidhi maxaa keyskaa degdeg ku noqon karaa? Wuxuu yidhi qarash dheeraada haddaad soo bixisaan oo aan hire gareeyo yidhi private investigator, private investigatorka lacagta ku baxaaya oo dheeraadka anaa jeebkay ka bixiyey. WhatsApp groupkeenii oo rabay inay qaadaan bixiyaan joojiya ayr looyarka meeqa waa? Waxaa la yidhi $5,700. Jeebkaygaan ka bixiyey, codkaana ha loo duubo, candho ha la maqalsiiyo. Lacagtii waan bixinay private investigatorkii. Waxaa jira la dhaho online footprint, wax walba online ku jira uu asaga ka hadlay, wax walba waa lasoo aruurinaya. Algorithm waxa la dhaho ayaa jira oo qofka lagu aruuriyo. Qof walba uu cayin jiray, lacag walba loo aruuriyey, lacagihii akoonada saylaha lagu aruuriyey Maraykan iyo dibadaha, lacagihii akoonada Soomaaliya Banki Salaama iyo Dahabshiil lagu aruuriyey, dhammaantood waa la freeze gareyn doonaa, waa la joojin doonaa. Dacwooyinkii waan gudbinay, xeer ilaaliyaha waa loo gudbiyey, booliiska internationalka ah waa loo gudbiyey, human rightska waa loo gudbiyey. Dhowaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in aad arki doontaan sidii ninkii Maraykanka ahaa B Diddy, Puff Daddy, oo dadka cajaladaha ka duubi jiray oo fanaanka ah oo xirnaa, iyo sidii ninkii kale Bill Cosby oo asagana la xiray. Dadka dhaqankiisoo kale leh ninkaas waa labadaas nin, Bill Cosby iyo P Diddy nin la dhaho. Labadoodaba dadka waxay ku samayn jireen cajaladay ka duubi jireen, way blackmailing wax la dhaho iyo fraud ayay ku samayn jireen. Markii la xirayna waxaa soo baxay intaasoo boqoloo victim ah. Hadda marka dadka cabsanaya, cabsida waxay ugu baabi'i doontaa markay arkaan ninkiioo xiran ama ninkiioo maxkamad ku socoto. Yurub waxaan ku faraxsanaa waddan dimuqraadi ah waaye. Qofka maxkamadda markii looga yeero, video waa ka duuban kartaa, waa sawiran kartaa, wax dhiba ma laha. Marka sawiradii markay arkaan ninkaasoo maxkamaddii hor jooga, dad badan oo dhibayaan. Hadda annaka aniga shakhsiyan aniga waxaa ila soo xiriiray 16 qof oo magacyadoodii informationkooda ahay oo igu yidhi bishii Rabadaan jikooyinkii dhahaya hala gado ayaan lacag intaasoo kunoo dollar soo dirnay. Waxaan kaloo haynaa yarkii jareerka ahaa, beesha jareer weyn ka dhashay, oo asaga nala soo xiriiray oo yidhi ninkaas lacag 200 iisoo diray oo dollar. Wuxuu yidhi iisoo sawir dad masaakiin ah si aan uga dhigno dadkaas in loo sameynayo afur wadareed. Wax afur wadareed la sameeyey ma lahan.
Barnaamijkaa ku casuumaynaa asaga xataa dad badan oo kamid yahay waa dadka ila soo xiriir.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa ninkan, alxamdulilah, hadda ummadii Soomaaliyeed way ka joojiyeen qolkiisa inay wax lacaga iyo sadaqa ku diraan. Qolkii waa xirmi rabaa, GB buu noqday. Hadda qol gabar wuxuu joogay Soomaaliyeed qolkeeda, qolkii xataa ugu daadanay, anigaa la isoo qabtay qolkii, waa nus saac ka hor qolkii gabadhii asagoo la joogaan si toosa ummadda uga iclaamiyey. Ninkan qolkiisa waxaan uga tegay inuu sadaqadii ummadda uu aruursan jiray uusan bixin jirin, in uu gabdhaha dumarka isku diro ee reeraha isqaba inuu kala gooyo, in bishii muxaramka ahayd Rabadaan in uu ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inuu u keenay bishii Rabadaan iyo 10-kii habeen ugu khayrka badnaa, Leylatulqadri khayr min alfi shahr ku jirtay, habeenka 1000 bilood ka khayr badan 10-kii ku jirtay, waa ninka u keenay inuu dhaho dad muslimiin ah Oo caddaysanaya inay sinaysteen inuu dadka u soo saaro. Nin dhahaya Ingiriis baan ka tegey, waxaan tegey Soomaaliya, Etoobiyaan tegey oo gabar muslimadu leeyahay waa ka sinaystay, inuu noo keeno dad la dhahayo gabar iyo hooyadeed buu ka wada sinaystay. Faxshi iyo qurun iyo wax aan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali lagu aqoon inuu noo keenay, uu rabo inuu ka dhigo wax normal ah. Wuxuu promotion u sameynayaa dadka faxshiga iyo zinada. War zinada waa maxay? Maxaa ka weyn zina? Waxaa ka weyn keliya laba dembi. Shareeca Islaam markii la fiiriyo dembiyada, zinada waxaa keliya ka weyn dhiig Islaam oo la daadiyo iyo in qofka shirki uu galo. Shirkiga waa dembiga koowaad, dhiig Islaam la daadiyana waa dembiga labaad. Dembiga saddexaad waa maxay? Waa zinada. Ninka dhahaya dadkaas wax dhibaato ma samayn.
Meeshana kama maqna shirkiga.
Shirkigana kama maqan iyo sixirka. Sixiruu sameeyaa, shirkuu sameeyaa. Wuxuu leeyahay qofka saasuu helayaa, aniga ducadeeda waa la aqbalaya. Ma nin taaruk salaad ah oo aan daahir ahayn oo aan kaadida iska dhaqin oo aan salaad aan tukan, see duco iyo looga aqbalaya faatixo? Subxaan Allah, xataa faatix.
Noo soo gabagabay, Sheekh. Daqiiqado dheer yaan kuugu daray.
Haye, ma joojiya mise waa wax yaraa dhamaystiraa?
Ha, halka daqiiqad, halkaas daqiiqada kusoo gabagabayaan kuugu daray.
Halkan Daqiiqadaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan rabaa dhammaan cidda cid walba oo qolkii sadaqa ku diri jirtay, lacagtiinnii waa celis. Ninkan lacagaha akoonka ugu jira waan ka joojinaynaa, lacagihiinni waa lidiin soo celin doonaa. Ila soo xiriira. Looyarkii waan qabanay, waa diyaar, kayskii waa haynaa, dhowr iyo toban qof waaye. Waxaan rabnaa wax la dhaho lawsuit shacab badan ay wada waxaysaan. Ma ahan hal qof keliya dacwo inuu kusoo oogo. Waxaan rabnaa ilaa iyo 100 qof oo Soomaali ah oo Africa, Soomaaliya, Yurub, East, meel walba jooga in ay soo ogaan oo dacwadiisa la wada keeno, dacwo international ah. Dad baasboorro Maraykan wata, Kanadiyaan wata, Yurubiyaan wata, Soomaali wata, Afrikaan kale wata, inay dacwada aan aruurino si dacwada dacwo Interpol uu soo gala noqoto, international ay noqoto.
Sheekh Aadan taleefonaa soo gala. Ololow, ma joogtaa?
Way soo wacayaan. Marka ninkan waxaan rabnaa gabagabadii waxaa weeyaan qof alla qofkii
Soo qabata miya maarkiin? Okay.
Qof alla qofkii raba lacagtoodii in loo soo celiyo, lacagihii dhulkii Hobyo uu ku qaato been abuurka ahaa iyo Daarusalaam, dhammaan waa la soo celinaya. Guri uu ku leeyahay Xamar waa haynaa informationkiisa, guri kale uu dhisanaya waa haynaa. Waxaasoo dhan waa la xaraashi doonaa, lacagihiina laidiin soo celinaya. Dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ah uu lacagaha ninkan ka qaatay, kuwii sadaqada iyo kuwii guryahaba, fadlan nala soo xiriira, maadaama looyarkii liiskii aan u gudbinayno si liiskii loogu buuxiyo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam. Olol, soo dhawow.
Waxay waa ku salaaminaada warkisi.
Khayr.
Haye, maxaa haysaa saaki?
Farsiintaydaa ku soo gaartay.
Waa ku taawanayay. Waxa waaye ciidamadaa tirinaysaa igu tarto, waa iska qoslay. Dhib ma lahane, shooladu maa kulaatay, gurmud maa loo baahan yahay.
Shoolada ma kululaanin.
Wallaahi.
Shooladan ma kululaanine.
Wallaahi.
Shooladan maxaa waaye mataqaan? Maya, meesha waxaan arkay, mataqaanaa, dumarku waa iska caadi, waxay rabaan ku hadli karaan ama meesha way tegi karaan, laakiin rag badanaa aragta meeshii isku ciriirinaya booskii, ma fahantay?
Bahasha
Marka
Maya, aniga tee markii horena waa joogay, adigoo joogaa kula jooga, xataa meeshaa rabaa iska tagaa, ma fahmino. Hataa ma ku dheerdheeraado meel saarnaan dad ma lagu
Marna 1925 iyo aruursay, marna 3500.
Maxamedow.
Waa hayaa, thank you.
Saar odayga ma ogi.
Taleefon ku hadlaa, haa, ku soco.
Marka in adeer dee ani meeshaas markaa saarnaan ma jeclin dad lagu caayo ayadoo
Horta wiilal cayra oo waxgale oo mataqaanaa rag waaweyn ah oo igala soo xariiray.
Sorry, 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 sorry.
Muudgal Maxamed Daawud oo anaa muudka saaray. Waxay heeto wiilal cayro waaweyn way ila socdaan, way ila xiriiraan, taleefonka igama baxaan. Maraykan ha joogaan, London ha joogaan, weliba raggii
Burhaan, Burhaan muxuu rabaa? Soo qabo Burhaan.
Maya, sug, sug. Raggii xisbiga fog aan isla ahayn waxa waaye way ila soo xiriiraan. Marka raggaas waana ogahay de inay WhatsAppka wax badan ka wadeen oo ahayd, mataqaanaa, gabadha kursigeeda raggu ha ka degaan. Waa isoo gaarta waxaasoo dhan. Rag maqaawiiro waaweyn oo beesha Cayr ah, magaca Cayrna dad loo halayn kara maaha. Dadki ragga meesha tegey amase ka daba caacale. Meesha waxa yaala meeshaana waaba uu iska shakhsiyaad isla shaqay jiray, muran dhex imaaday. Laakiin anigu waxaan diidayaa dee meel gabaru ka kacday in wiil Cayr bedelo.
May, Kurcaalna iska international waa. May, ani meeshaas weligay iska tegi jiray. Xuduudna ima celiso, ma fahmino. Dagaalkaana dee dagaal Xasan Jaas uu ku jiro Gurmud uma baahanaya u maleeya Xasan Jees.
Hadda dagaal maaha, fiiri, xaq xaq.
18 qodobaa la itolay. Kunkaroon xataa ani eedaan u ah waa ku kala dhimanay, walaalahay oo dhan waa ku kala dhimanay. Waay, ani waa iska baahnaay, baahidii liiga faa'iidaystay, waxna la ima siin. Midda kaloo jirtaa waxay tahay saddex nin oo samafalaa ay igu direen. Wiilaa iigu yimid gurigaygaasoo iga duuba video oo la yidhaha Abuukar Samafale, aasay u wada daateen oo Daahirna kow u yahay. Aa la yidhi waxba waxba videogeeda ma soo dhigi kartid naagtaas. Xitaa libaaxadda naag la leeyahaa kamid aheyd, Rajiina kamid aheyd, waa loo wada daatay.
Waa la
Waa loo wada daatay Abuukar Samafale, Abuukar Samafale oo weliba hadda uu hayaa videoga clipka. Ma u dhigi kartid yaa la yidhi naagtaas jisaarad waa, ma u dhigi kartid aa la dhahay. Waxaan u tagay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Riyali oo degan Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis uu degan yahay. Clipkayga saasta usoo dhigay commentiga iyo meel walba inta loogu dartaa li naagtan waa jisaarad Arsenalna waa cidaha Arsenal u shaqeydaa naagtan ee ha u dhigin. Oo iga
Qofkii cunuga xanuunsanay haystay Arsenala laga dhiibay.
Arsenala la iga dhigay. Haddaan Ubax Gureeyay lambarkayga luuqan kugu soo dhigaa. Hooyaadna tahay, ilmahaagoo kalena waa maanta wiilkeygii 2 sano iyo 4 biloodoo jiraa, ma socdo, calaacalaha, gacmaha, lugaha, meel walba cunugayga nabarka ku yaala. Haddaan ku tuso cawada, cawada ma seexisid Ubaxay. Beerna wax dhale haddaa tahay, wallahi inaada seexanaynin cunugayga soo ugogo-an yahay.
Waxaan Samaynaa marka Fariidoy, waa ku fasaxayaa. Mar kale ummadda kusoo horkeeni karaa, ku daawanaysa 2700 maraysa. Mar kalean ku horkeeni doonaa, waxay kuu awoodaan kusii doonaan. Dhibkaagina aa u sheegay. Waa gabar laga caawiyey laba mar wiilkii, wiilashii dadkii lacagta loogu dhufto dadka bidahana daawanaya hoos fadhiya. Waxaa kaloo yaala gabadhaanu heeto halkaasi xaaladiisu bare gabdho kalaan inii haya saasoo kale laga ballaariyey, lacagahoodina aan dib loo siinin, ciwaanadiina laga bedeshay.
Markhaati.
Waxaa kaloo marka Fariida mar kale kaaga
Usheeg Ubaxay, usheeg in adeer in ciwaankaygiina uu hawada ka saara Daahir yaa ciwaankayga hawaduu ka saarayaa.
Ciwaankii lacagta lagugu dhuftay.
Ciwaankaygii hawaduu ka saaray labada libaax marka ciwaankayga ku dhaceed hawaduu ka saaray. Ciwaankaas hawaduu ku cuna. Kan waa mar dambaa soo samaystay.
Oo hadda si aadan TikTok aada uga dhex hadlina ciwaankaagii hawada looga saaray.
Ciwaankaas maanta meequu imar Ciwaankayga hawaday ka saareen. Ha, kan mar dambaa soo samaystay hadda 5000 iyo jajabka maraaya, kaas 12,000 meelahaas uu ii maraaya, ma fahamti?
Sax. Marka waxaan rabnaa inaan inii sheegno, bismillaah. Marka waxaa ini rabaa inaan inii sheego gabadhaan mar kalaan soo celi doonaa, ummadda wax kuu weydiin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Wixii Alla kaaga soo qaadana waxaa dhigan doontaa lambarkaaga iyo waxaaga. Aniga weelalan wax ku aruuriya melihi, weligeyna mas-uuliyad lacag bini aadan ma qaadin. Qolkaas intaan joogana weligay lacag mas-uuliyaddeeda ma qaadin, mana qaadi doono. Waa maraan ummadda ku horkeeni doonaa. Weelkay wax kuugu shubi karaan ood adigu haysato ayaa lagugu shubi doonaa. Qof walba intuu awoodo aan ku horkeeni doonaa.
Waa Ilaahay cilmi dheer ha ku siiyo. Kolley aniga meeshaas
WhatsAppkaaga adi wiigan dhexdiisaan maalin ku soo saari doonaa. WhatsAppkaaga waxaa iigu reebtaa qaybta hoose, abaay. Waana mahadsan tahay. Qof kalaan rabaa inaan soo qabto.
Aye xabiibtiyo.
Haye Fariida, waa mahadsan tahay imaatinkaaga. Haye.